Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow meel kastoo aad joogtaan. Waana barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Barnaamijka aan idiin wado waxa uu ku saabsan yahay halkaas iyo gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Muxuu yahay muuqaalka baraha bulshada qabsaday ee weliba ka yimi halkaas iyo magaalada Buuhoodle? Waxaan rabaa inaan muuqaalka aan si toosa idinla wadaago. Waxa uu ku saabsan yahayna idinka ayaa si toosa u arki doona, welibana waynu dul istaagi doonaa. Maxay tahay sababta baabuurta loogu diido Xudun inay maraan, halkan Buuhoodlana ay maraan? Xogta oo dhammaystiran ayaan idiin wadaa. Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkan furasaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala uu fudeediyo, kana qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa haddii wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkan Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynan xog kale iyo warbixinno kale iyo faahfaahin kaleba aynan u gudagelin, marka koowaad xogta muuqaalka aynu wada daawanno, kadibna aanu si toosa ugu socon.
Alaabtan iga dambeysa ee efta ka ciyaaraysa, darawalkaan weydiinayna bal meesha u baxayso, meesha la geynayo qaadkanaad arkaysaan. Kan darawalkii gaariga watay, gaarigan saa u raran ilaa xaggee buu baxaya horta?
Waa Ceergaabo, qaadka Ceergaabada.
Cerigaa Burco. Qaadkaad arkaysaan ilaa Burco gaaraya. Isagana bal darawalkaan weydiinaynaa xilliga uu gaarayo iyo inta uu kala socdo.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalka inaad ila daawateen, laakiin haa, waan hubaa weli ma aydin fahmin. Waxaad ka aragteenun meesha diyaarado laba dhacaya oo degaya, qaadna rogaya, iyo baabuur kuyuu ku jirta oo qaadka qaadaya. Haddaba ujeeddada rasmiga ah iyo barnaamijkeenan aynu si toosa u gudagalno. Halkani waa gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, waana airportka caalamiga ah ee Buuhoodle. Maalinkii ugu yaraan saddex afar diyaaradood ayaa ka dega oo wada qaad. Haddaba ma isweydiiseen baabuurtan qaadka iyo waxaan halkay ayay u socdaan? Waxaan filayaa inaad muuqaalka aad ka maqasheen. Ceerigaabo, Burco ilaa iyo Hargeysa ayaa loo qaadaa. Maxaan idinku idhi? Ceerigaabo, Burco ilaa iyo Hargeysa ayaa qaadka Buuhoodle laga qaado ayaa si toosa loo geeyaa halkaas. Haddaba qaadkani ma ganacsibaa mise ma aha? Faa'iidada laga helaya maxay tahay? Ma lacag baa mise waa wax kale? Waynu u soo noqon doonaa. Barnaamijkeennan aynu kala qaadqaadno. Halkani waa Buuhoodle. Kal horena ama toddobaadkii horeba, 2 toddobaad ka horna, waxaan idinla wadaagay reer Xudun ama shacabweynaha reer Xudun oo diiday isu socodka baabuurta xamuulka ee ka imaanaya bari ilaa iyo waqooyi galbeed iyo halkaas aadaya. Waa baabuurta wada sokorta, daqiiqda, adi bagaashka baabuurta wada ayay diideen in ay dhex maraan, welibana kuwaas oo cashuur laga qaadayay. Hamoodin inay bilaash iyo ay ku dhex marayeen meesha, lacag cashuura ayaa laga qaadaya. Shacabku waxay soo rogeen in gebi ahaanba la joojiyo, in aan laysu socon karin, welibana baabuurtaasina aysan dhex mari karin. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa ah: maxay tahay sababta halkaas iyo Xudunna loogu diiday, halkan iyo Buuhoodlana ay u furan tahay? Isu fiiri, baabuurta la diiday halkaas waa bagaash, waa ganacsi, waa lacag ayaa laga qaadaya. Kuwa halkan Buuhoodle ka baxayana waa ganacsi, sababtoo ah qaadku waa ganacsi. Wuxuu doono ha noqdo, maandooriyuhu doono ha noqdo, laakiin waa ganacsi. Lacag cashuur baa laga qaadaya, lacag baa soo gelaysa, macnaha waa ganacsi toosa. Maxay tahay sababta Buuhoodle, Ceerigaabo, Burco ilaa iyo Hargeyso ganacsigu uu u furan yahay, welibana loo geynayo, halkanna ay uga xidhan tahay oo loo joojiyey? Waa su-aal isweydiin mudan. Waa muuqaalkii u dambeeyey ee baraha bulshada qabsaday, sababtoo ah qof walba oo caqli leh wuu fahmi karaa, wuuna isweydiin karaa sababta gaadhiga Buuhoodle ka baxaya.
Uu Burco u tegayo oo ka kale Ceergaabo u tegayo oo ka kalena Hargeysa uu u tegayo, maxay tahay iyo weliba sababta halkan looga xanibay? Haddaba arrintan waxay u taallaa mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda Waqooyi Bari iyo weliba saraakiisha iyo cid kasta oo xil ka haysa ayay hawshani u taallaa. Ama ha la wada furo oo caadi ganacsigu ha laysu dhex maro, ama gebi ahaanba ha la joojiyo, walaa qaad walaa fatuud walaa wax kale. Waxaa jira baabuur Berbere ka soo baxda, alaab ganacsina ka soo qaada, welibana Buuhoodle timaada. Buuhoodle Waqooyi Bari kama tirsana miya? Xaggay ku taalla? Ma Itoobiya? Ma dowlad kaley hoos tagtaa? Ma maamul kaley hoos tagtaa? Yay hoos tagtaa Buuhoodle aan ahayn? War ha laysu wada furo dhammaan, meel kasta ha la wada ballaqo ama ha la wada xidho, waayo sidani macquul ma aha inay halkana ama qaad ama ganacsiyo kale ay ka furmaan oo laysu socdo, meelihii kalena ay ka wada xidhan tahay. Kolley hawshaas waxaynu u daynaynaa madaxda iyo mas-uuliyiinta ay khusayso, iyaga ayaa go'aan ka soo saaraya. Xudun maalinkii dhoweto wafdi culus baa tegey oo uu horkacayo taliyaha guud ee ciidamada booliska, waxa uuna ku amray in gebi ahaanba la joojiyey, xataa basaskii marayey, ama Yaasmiin ha ahaato ama kuwo kale ha ahaato, dhammaan waa la joojiyey. Wax isu socda oo maraya haba yaraatee ma jirto ilaa iyo inta ay ka toobadkeenayaan. Haddaba talow taliyuhu muxuu halkan Buuhoodlana iyadana u tegi waaye, welibana tallaabo sharciya looga qaadi waaye? Maxay ku kala duwan tahay ganacsiga Buuhoodle ee qaadka laga qaadayo iyo weliba ganacsiga kastamka Xudun lagu cashuurayo ee lacagta laga qaadayo? Haddaba amarkaas waxaa looga fadhiyaa mas-uuliyiinta, saraakiisha iyo weliba odayaal dhaqameedka reer Buuhoodlana. Kolley iyaga uun ayaa jawaab ka bixinaya, maadaama iyagu ay magaaladoodaas ay u madax bannaan yihiin, laakiin waxay ahayd inay maamulka ay ka dambeeyaan oo sida ay wax u socdaan iyaguna ay si toosa ula jaan qaadaan. Haddaba adigana daawade, maxay kula tahay fikirkaaga? Commentiga hoose nagula soo wadaag. Maalinkay u yartahay afar saddex diyaaradood baa fadhiisata, qayb halkanay u soo qaadaa Waqooyi Bari, inta ugu badanna gobollada halkaas iyo Waqooyi Galbeed ayaa loo qaadaa. Commentiga hoose aan aragtiyadiina ka arko, muuqaalkana ha la sii sheergareeyo, ha la gaadhsiiyo saraakiisha iyo weliba madaxda dowladda Waqooyi Bari. Waxaan rajaynaynaa inaynu jawaab rasmiya oo toosa aynu ka helno. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.